Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yidhi hadda kahor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq Marayka dhigato sankeyga aan ka baqay, yidhi. Wax maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan oon lagu degdegin. Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin. Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaah ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leeni. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinayaa dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfoongaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan si ay u gaarsiiyaan ay isxilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena ma ahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay. Aniga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano inta badan, 99% cafis waa waxeena, laakiin ya laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahan hana loo qisaaso. Waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kahor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq Marayka dhigato sankeyga aan ka baqay, yidhi. Wax maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan oon lagu degdegin oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nala dhahay 50 halaada aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaada ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaasaad qumuyay sida aad leedahay markaad ka dheragto maya. Wiilalow, wiilow, sheekhaal weyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday yaa. Waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaanka markii la qaato waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladan reedin anaga, xukun wuu dhacay.
Racfaankii la qaatay sidee u aragteen?
Wallaahi hadda taas cadaaladda u taalaa, howl anaga noo taalla ma anaga. Xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa anaga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.